إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaynu insha Allahu tacaala aynu caawa ka hadli doonaa mowduuc la xiriira malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa mowduuc la xiriira. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka mid yihiin makhluuqaadka Allah subxaanahu wa tacaala abuurtay kuwiisa ugu dhowaansho badan. Waxay kitaabkii sunnada noo sheegeen acmaal badan oo ay qabtaan oo gaar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaal gaar u sameeyey qabanayaan. Marka insha Allahu tacaala intuu waqti naga gaarsiiyo waxaan ka hadli doonaa malaa'igta iyo acmaashay qabanayaan. Marka u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacala oo malaa'igta nooga hadlaya oo malaa'igta tilmaamaya sifaadka ay leeyihiin, wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahi subxaanahu wa tacaala suuratu Faatir aayadda u horeysa waxa uu leeyahay: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard. Waxaa mahad iskale Ilaahay bilaabay abuurista cirkan iyo dhulkan, jaacili almalaa'ikati rusula, malaa'igtana ka dhigay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u adeega oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u dirsado. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigtay kuwa u adeega uu dirsado. Uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, waxay leeyihiin garbo saddex saddex, yacni laba laba garab, saddex garab, afar garab. Malaa'igtu waxaynu ka duwan yihiin waxyaalo tiro badan. Waxaa ka mid a garbaha Ilaahay subxaana wa tacala u sameeyey inay badan yihiin, kuwa laba garab leh, kuwa saddex garab leh, kuwa afar garab leh. Wa yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacalana wuxuu doono ku siyaadiyaa kuwa intaa ka badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Jibriil markuu arkay suuraddiisii Ilaahay subxaanahu wa tacala u sameeyey, nabigu waxau tilmaamay inuu yacni weynaanta uu la egyahay awgeed yani cirka intiisaasuu ka qariyey. 600 oo garab buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu Jibriil leeyahay. Marka malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala yani saasay u abuuran yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay, marka uu Jibriil ku arkay qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala u abuuray suuraddiisa caadiga ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhacay wuuna suuxay. Jibriil marka nebigu wuxuu ugu imaan jiray isagoo suurad qof leh ayuu ugu imaan jiray. Markaas iyo mar kale nebigu wuxuu arkay suuraddii Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray isagoo leh ilaa 600 oo garabna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu leeyahay. Marka Allah subxaana wa tacaala waa kan malaa'igta ka dhigtay erga uu dirsado, garbaha noocaasna u sameeyey. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaana wa tacala waxau leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuu awoodaa wax walba, wax walba Allah subxana wa tacala waa awoodaa. Marka maadaama la leeyahay intaas 600 oo garab bay leeyihiin, waxaad dareemaysaa marka awoodda ay leeyihiin malaa'igtu, awoodda ay leeyihiin ayaa dareemaysaa. Maruu ka hadlayey Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yumaruun. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacala marna ma caasiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala marna ma caasiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ayay malaa'igtu sameeyaan. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala way u adeegaan, ciidan bay u yihiin. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala u isticmaalaa dadka mu'miniinta inuu ku gargaaro. Garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gargaar dalbaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga dagaalkii Badar iyo Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Balaa in tasbiruu watattaquu, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan oo aad sugnaataan oo sabartaan, dagaalkii baa lagu jiraa, haddaad sugnaataan oo sabartaan oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsataan, waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu idinku xoojinayaa oo garab iyo gacan idinku siinayaa bialfin min almalaa'ika, yani bikhamsati aalaafin min almalaa'ika, 5000 oo malag in Allah subxaanahu wa tacaala idiin soo diro. Marka waxay ka qayb qaadanayaan dadka muslimiintahay meelaha ay dagaalka ugu jiraan ayaa Allah subxana wa tacala ku xoojiyaa, dadkaas Allah ku xoojiyaa. Saxaabadii way arkeen dagaalkii Beder, waxay arkeen dad yacni safka kula jira oo la dagaalamaya, qaab dad bay leeyihiin, farday saaran yihiin, malaa'igta Allah subxaana wa tacala behed. Bal wax kale iska daayay, shaydaankii soo raacay, shaydaan soo raacay baa jiray, wuxuu soo raacay qolyahan loo yaqaano mushrikiinta. Shaydaankii soo raacay mar alla markuu arkay in maaragtay meesha malaa'ig soo degtay, shaydaanku markuu soo raacayana wax kale kama ahayne, waxay ka ahayd inuu lugooye bay ka ahayd, lugooye ka ahayd. Markii uu arkay in malaa'ig soo degtay, hadda beri buu ka noqday, waa kan cararo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku tilmaamaya, waxa uu leeyahay: waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas wa inii jaarun lakum. Shaydaan baa intuu iska soo dhigay oday ka mida odayaashii Carabta deganayd ayuu wuxuu u yimi Qurayshtii oo shirayso meel fadhida, odayaashii Qurayshta ahaa. Markaasuu wuxuu ku booriyey dagaalka inay galaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal la galaan, waa dagaalka lagu baabi'in doona weeyaan. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, shaydaankii baa wuxuu ku yidhi: wa qaala laa gaaliba lakum alyowm min annaas, maanta waxay ka guulaysan karaa ma jiraan, awood baa leedihiin. Wa innii jaarun lakum, aniguna ciidan baan wataa, tolkay baan soo kaxaysanaya. Odaybu iska soo dhigay, yacni qabiilooyinka la yaqaana ka mid ahaa, gacani garab baa ina siinaya. Mushrikiintii run bay moodeen, jinni yani shaydaanka warkiisi bay qaateen, way soo dhaqaajay, dagaalkii bay soo galeen. Shaydaanku mar alla markuu arkay malaa'igta soo degaysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ee garab taagan, markuu arkay shaydaan yani meel malag soo galay, shaydaan ma joogo, shaydaanku wuu cararay. Marka Ilahay baa ka warramay subxana wa tacala, wuxuu leeyahay: falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh. Marka labada ciidan isku soo dhawaadeen, labada ciidan markay isku soo dhawaadeen, inta soo jirsadeen, nakasa calaa caqibayhi, shaydaankii la socday qolyaha kufaarta ah gaar buu u baxay, dib u baxay, wuu cararay, dib buu u cararay. Wa qaala inii barii'un minkum, ergaasuu isticmaalay. Weliba waxay ugu dhawaaqeen mushrikiintii: war maxaa kugu dhacay? War waa taa tiri waa gacan baa idin siinaya, waa taa tiri ciidan baa idin siinaya, garab baa idin siinaya. Ilaa waxay moodayaan wuxuu iska soo dhigay oday yacni Carabtii la yaqaanay oo qabilooyin ka mid ahaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa taraw. Bari baa idinka hay maanta. Intuu shaydaanka cararay buu yidhi: innii araa maa laa taraw, anigu waxaan arkaa waxaydin arkay ma arkaa. Innii akhaafu Allah wallahu shadiidu alciqaab. Aayadda marka Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay in shaydaankaasi uu saa uga dhex baxay, uga dhuuntay markii hore soo kaxay, markuu malaa'igta Allah subxaana wa tacala arkay. Marka malaa'igtu waxay ka qayb qaataan dadka mu'miniinta ah gargaaridooda iyo gacansiintooda xilliyada ay dagaalada ku jiraan. Wamaca dalika Allah subxana wa tacala leeyahay: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Waxaa loo soo dejiyey wax kale maahaba, bishaara idinkay noqonaysa in qalbigiina ku dego ayaa Ilaahay subxaana wa tacala loo soo dejiyey. Marka waxay ka mid tahay malaa'igtu yacni Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa waa Allah subxaana wa tacala u isticmaala meeshuu doono iyo ciduu doono. Malaa'igta Allah subxaana wa tacala wuxuu qayb ka mida ka dhigay dadka inay waardiyeeyaan, dadka inay la socdaan oo acmaashooda ay qorayaan. Camalkaad samaynaysid Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u xilsaarsaday Ee malaa'ig qoraysa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay dushiina waxaa ahaatay malaa'ig idin waardiyeynaysa, kuwaas oo yacni og waxaad samaynaysaan, wax kastoo aad ku hadasho way qorayaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay qofku wax uu ku hadlaa ma jiro ilaa malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala baa dul taagan oo qoraysa wax qofkaas ku hadlay. Qofku wuxuu ku hadlay malaa'igtaas Allah subxana wa tacala qoraysa. Waxa uu tilmaamaya marka Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay qofku kuma hadlo, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku erey kuma hadlo oo wax kuma hadlo ilaa raqiibun catiidun. Raqiib mid waardiyeynaya, catiidun mid u darban oo fiirinaya. Aayaddaa marka aayadda ka horreysay baa wuxuu Alla kaga warramayaa inuu addoomma Alla ka warhayo, malaa'ig gaaran usu dirsaday. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay annaga abuurna insaanka, wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh, naftiisu waxay ugu sheekaynaysaan waa la soconnaa. Alla subxana leeyahay subxaana wa tacaala, annaga insaanka abuurnay, qofka annaga abuurnay, qalbigiisa naftiisu waxay ugu sheekaynaysaan waa la soconnaa. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablwariidku waa dhuunta, yani halbowlayaasha mara weeyaan, annaga uga dhowaansho badan kuwaas weeyaan. Allah subxana leeyahay halbowlahaas dhuunta ku yaalla annaga qofka uga dhowaansho badan. Id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can alshimaali qaciid. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa malaa'igta qofka ibni aadam ka fadhida, garbaha ka fadhida. Id yatalaqa almutalaqiyaan can ilyamiini wa can alshimaali qaciid. Garbaha qofka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u xisaabsaday waa malaa'ig baa joogta oo camalka qofka qoraya. Kabacdu Alla aayaddan sheegana tilmaamay, wuxuu yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka malaa'igtaas waxa weeyaan oo malaa'ig Allah subxaana wa tacaala inuu kuu xilsaarsada ogaato. Xasanulbasri raximah llahu tacala wuxuu yidhi: ya bna aadam, ina Allaha khalaqaka wa awkala bika malakayni can alyamiini wa can alshimaal. Fiirsada, Xasanulbasri oo ka mid aha culamada taabiciinta baa wuxuu leeyay: ibni Aadamow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku abuuray, waxa uuna kuu tala saarsaday oo kuu dhiibay oo yacni taladaada gacanta ku haya oo ku waardiyeynaya oo kula socda yacni laba malag, midna uu midigta kaa fadhiyo, midna uu bidixda kaa fadhiyo. Mid baa midigta kaa fadhiya, midna bidixdu kaa fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ama aladii can yamiinik, kan dhanka midigta ah kaa fadhiya, fa yaktubu laka alxasanaat, wuxuu kuu qorayaa wanaaggaagii, wax kastoo wanaaga ku hadasha buu kuu qorayaa. Dhanka yani midigta kan kaa fadhiya, malaga kaa fadhiya, wuxuu kuu qorayaa acmaashaadi wanaagsanayd alla imaanaysa. Waaladii can shimaalik, kan dhanka bidixda kaa fadhiya, fayaktubu calayka asayi'aat, wuxuu qorayaa dunuubtaa galaysid buu qorayaa. Facmal maa shi'ta, waxaa doonta samee buu yidhi Xasan Albasri raximah allahu tacaala. Markuu tilmaamay malaa'igtaas waxay samaynayaan weeyaan, facmal maa shi'ta, waxaa doonta samay. Malaa'ig baa Ilaahay subxaana wa tacala ku xilsaarsaday. Wuxuu yidhi camalkaaga waa la duubayaa, qoortaa lagugu xiraya. Wuxuuna akhriyay aayadda Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaysay fii suurati Israa. Allah subxana wa tacala kaga warramay: wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih, waman dalla fainamaa yadilu calayha, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, wma kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Marka qiyaamii la tago, qof waliba qoorta waxaan u suraynaa oo loo gelinayaa acmaashiisa. Waa aragta marka shirarka la isugu yimaado in qof walba qoorta fakashada, magaciisi ku qoran yahay, informationkiisi ku qoran yahay, meeshuu ka yimi ku qoran tahay. Marka qiyaamaha laisu yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kulmiyo dadka dhammaantood, bannaan la isugu keeno, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa qof waliba qoorta in loo gelinayo camalkiisa, waraaq camal ku qoran yahay qof ku sitaa. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih, qof kasta qoorta waxaan u gelinaynaa camalkiisii. Wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuraa, waxaan usoo bixinaynaa kitaab camalkiisu ku qoranya maalinta qiyaamaha oo saa lagu kala bixinaya, hebelow ama heblaayo, waa kan waxaa gashay.
Waxaa soo qoray waxa weye malaa'igta Allah subxaana wa tacala. Ilahay malaa'igta soo qortay. Allah wuxuu yidhi waxaa lagu oranaya qofka marka loo kala bixiyo waraaqihii ee acmaashaasi ku qornaayeen, Allah wuxuu yidhi waxaa lagu oranaya iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Iqra', akhri baa laleeyahay, kitaabaka, waraaqahaagi waa kuwa kane, kitaabkii ay kugu qornay camalkaaga oo lasoo qoray oo malaa'igta soo qortay waa tane, akhri. Kafaa binafsika calayka alyawma xasiiba, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maantay waxaa kuugu filan, yani xisaabiye, waxaa kuugu filan naftaada. Naftaada maanta baa kugu filan. Anagu waraaqdaa ma soo diyaarnay, naftaadaa sheegaysa waxaa samaysay. Ka bacdi Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih. Qofkii hanuunaa naftiisu u hanuunay. Yacni hanuunka qofku markuu hanuuno ajarka iyo khayrku ka helayo qofkuu noqonaya, ilah noqon maayo subxana wa tacaala. Waman dalla fa inamaa yadilu calayha. Qofkii dhumana sidaasoo kale naftiisu u dhumay. Macnaha waxaa laga wadaa qofka markuu dhumo dembigiisa iyo cadaabkiisa qofka hadhow helaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembaabtay qof kale dembigii ma qaadayso, qof walba dembigiisa isagaa soo qaadanaya. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka waxaa aayadda ka soo qaadanay waxa weeyaan malaa'ig baa Ilaahay subxaana wa tacala kuu xilsaarsaday oo camalkaaga qoraysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay malaa'igta in laga sameeyey nuur. Wuxuu nabigu leeyahay khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur. Malaa'igta waxa laga sameeyey laga abuuray if baa laga abuuray, jinnigana dab baa laga abuuray, insaankana wixii laydin sifeeyey oo ciiddii abaa laga abuuray. Marka malaa'igtu Ilaahay subxana wa tacala if iyo nuur buu ka sameeyey. Inay joogaan oo jiraanna waxba noo caddaynaya aayaadkan tilmaamaynay. Sidoo kale Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu malaa'igta isugu yeeray oo malaa'igta shiriyey, markii nabiyullaahi Aadan la abuuraayey, intaan nabiyullaahi Aadan la abuurin bu Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu malaa'igta u yeeray oo u sheegay oo ku yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa. Anigu waxaan abuurayaa dhulkan, waxaan ku abuurayaa khaliifa, cid joogta sii haysa. Malaa'igta u qaadan weyda marka, sababto ah waxaa jira baa la yidhi intaan nabiyullaahi Aadan la abuurin caalamka waxaa ku noolaan jiray jinni baa ku noolaan jiray. Intaan nabiyullaahi Aadam la abuurin caalamka waxaa ku noolaan jiray jinni baa ku noolaan jiray. Way islaayeen, eber bay iska dhigeen, qabiil qabiil bay isu laayeen. Waxaa ka soo haray Ibliis. Wa maca daalika Ibliis ula joogay malaa'igta. Markii uu keligii kusoo haray baa la yidhi baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ogolaaday inuu malaa'igta agtiisa mataqa halkaas u tago, Ilahay ku caabudo. Marka malaa'igtu way ogaayeen caalamka wixii ka dhacay bay la socdeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi qof baan abuurayaa, dad baan abuurayaa yidhi, maxay ku jawaabeen? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Su-aashaas alla weydiiya, Ilaahayow ma waxaad samaynaysaa dad dhulka fasahaadiya oo dhiig ku quba? Annagaaba joognay. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahayow annagaa ku hufayna oo kuu tasbiixsanayna, ma waxaad abuuraysaa caalamka ku abuuraysaa kuwo kaloo dadku yani ku daadiya dhiig ku daadiya fasahaadiya? Ilahay wuxuu yidhi qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Aniga og waxaan samaynayo. Inii aclamu maa laa taclamuun, idinku waxaydin ogeen baan ogah. Ka bacdi Allah subxaana wa tacala tu nabiyullahi Aadam abuuray, wacallama Aadama alasma'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaai in kuntum saadiqiin. Nabiyullahi Aadam alla abuuray, kabacdi malaa'igta baa la imtixaamay. Si kastaba ha noqotay, marka nabiyullaahi Aadam la dhamaystiray abuuristiisii baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu amray malaa'igtii inay nabiyullaahi Aadam u sujuudaan. Sujuuddaasi yani cibaada ku ahayd yaga, Ilahay subxana wa tacala ku addoonsaday in qofka u sujuudaan. Laakiin innaga sharcigeena diinteenna in qof loo sujuuda ma banaano, waa gaalnimo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan umalayn Mucaad ahaa baa intuu Shaam tagay wuxuu soo arkay boqoradii Yurubiyaanka oo loo sujuudayo, dadka Shaam deganaa loo sujuudayo, gaalada ahaa. Si u soconaya intuu nabiga u yimi u sujuuday. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi Mucaadow maxaad samaynaysaa? Suuyeen waxaan soo arkay boqorada Shaamo loo sujuudayo, adaa ka fiican, adaan kuu sujuudayna. Maya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii qof aan amrayo inuu qof u sujuudo, haddii qof la amri lahaa inuu qof u sujuudo, haweentaa la amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay awgeed. Laakiin malaa'igtaas Ilahay subxana wa tacala wuxuu amar ku siiyey inay u sujuudaan nabiyullaahi Aadam, waana cibaado Alla subxana wa tacala ku addoonsanaya weeyaan.
Waid qaala lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Walo fiirsada, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markii malaa'igta waxaanu amrnay malaa'igtu inay u sujuudaan nabiyullahi Aadam, fasajaduu, malaa'igtu kulli waa sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis oo ku dhex jira mooye meesha joogay. Maxaa ibliis ku dhacay? Abaa, wuu diiday inuu sujuudo, waa diiday. Wastakbara, waa iskibriyey. Waa labadii dambi u weynaa lagu galo caalamka weeyaan. Waxaa saddexeeya dhiiggu ahaa, ka saddexaadna kibir iyo santaag. Wa kaana min alkaafiriina, gaaladuu ka mid ahaan jiray. Alla subxana leeyahay ma ahayn malaa'igta ka mid ma ahayn, gaal buu ka mid ahaa, kuwa xaq alla subxaana wa tacala diiday buu ka mid ahaa. Markii malaa'igta alla subxaana wa tacala amray inay sujuudaan, ibliis waa diiday. Qur-aanka meelo badan baa waxaa ku arkaysaa Ilahay subxaana wa tacaala iyo ibliis oo hadal isku celinaya. Meel kale alla subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun. Markuu Ilaahay subxaana wa tacala malaa'igta ku yidhi: waxaan abuurayaa qof baan, waxaan ka abuurayaa ciidan madoobaatay ayaan qof ka abuuraya. Faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Alla wixii markaan dhammaystiray nabiyul Aadam weeyaan oo aan ku afuufay ruuxdii, faqacuu lahu saajidiin, malaa'igtii kulli waa u sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii dhammaan kulli waa sujuudeen, malaa'igtii dhammaantood waa sujuudeen. Ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin, ilaa ibliis mooye wuu diiday inuu ka mid noqdo kuwa sujuudaya. Halkaas istaagay. Waxaa la yidhahdaa oo la tilmaamaa nabiyullaahi Aadam markii la abuurayo ciidda intaan nafta lagu abuurin, waxaa la yidhi wuu ku wareegi jiray ibliis, wuu ku warwareegi jiray, ciil iyo cara ka haysa. Intaa markuu sameeyey uu diiday baa Ilahay subxana wa tacala su-aal weydiiyey. Qaabka loo weydiinay u fiirsada. Qaabkaas waxaa la yihahda yani qofka waxaa la yihahda istifhaam inkaari weeyaan. Qaala yaa ibliisu maa laka anlaa takuuna maca saajidiin. Ibliisow, qaala Ilahay subxana wa tacala oranaya: yaa ibliisu, ibliisow, maa laka anlaa takuuna maca saajidiin, war maxaa kugu dhacay oo u noqon weyda kuwa sujuudaya? Maxaa ula sujuudi weyda kuwa sujuuday? Maa laka, yani maa laka waxa weye waa istifhaam inkaariya weeyaan. Qof intuu wax sameeyey, wixii uu sameeyey baa diidan tahay, qaabka loo weydiinaya weya. War maxaa kugu dhacay, hawsh waxaa u samaysay, raalli kama hayd, wixii kama hayd, laakiin qaab farsama u weydiinaysaa. Yaa ibliisu, ibliisow, maa laka anlaa takuuna maca saajidiin. Muxuu ku jawaaba marka Ilahay baa su-aashaa weydiiyey? Ibliis wuxuu yidhi: qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Anigu ma ahi mid u sujuudaya oo sujuud u samaynaya mida ka samaystay dhiiqo quruntay, yacni dhoobo qoya la qooyey qof a ka samaysay u sujuudi maayo bi. Ilahi subxaanahu wa tacaala meel kale wuxuu leeyahay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Suurad kale Ilahi subxana wa tacala markuu malaa'igtii amray inay sujuudaan oo u sujuudaan nabiyullaahi Aadam, isla markiiba markuu diday ibliis inuu sujuudo, su-aasha uu la yimi fiirso: aasjudu liman khalaqta tiina, anugu ma waxaan u sujuudayaa qofka mataqaana ka samaysay ciid, ka samaysay ciid baaba ka samaysay, u sujuuda. Weliba hadalkii utii wata wuxuu yidhi: qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ka waran buu Ilaahay ninka aad daraaddiis ii baadiyeysay, yani ninka aad daraaddiis, ninka iga karaamaysay, ninka aad iga karaamaysay aniga haddaad dib ii dhigto ilaa qiyaamaha, carruurtiisaan baadiyanaya buy. Fiirsada, carruurtiisaan baadinaya buy. Dhaar buu ku maray marka inuu carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtii uu siiyey nabiyullaahi Aadam siiyey inuu baadiyay dhaar ku maray. Dhaartaas uu marayana marka waxa weeyaan weligiis buu taagan yahay, waa kugu soo maqanya marka In la ogaadaa fiican inuu kugu soo maqan yahay, qof walba ogaado inuu kugu soo maqan yahay shaydaanku ama ibliisku nagu soo maqan yahay. Aayad kale oo Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay Ibliis iyo Ilahay markay wada hadlayeen arrintan ku saabsan in malaa'igtu ay u sujuudeen Nabiyullaahi Aadam, Alla wuxuu leeyahay: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin.
Nambarkaa kaa soo
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta kuu yidhi waxaan samaynaya qof baan samaynaya, oo kabacdi Alla naftu ku afufay, Alla wuxuu leeyahay: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ila ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Qaala yaa ibliisu, Ilahay baa weydiinaya subxana wa tacaala, qaala yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday?
Yeah, I can
Bal u fiirsada Ilahay qaabku u weydiinayo: ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo axadkan aan gacmahay ku sameeyey? Ilahay baa oranaya subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam Ilahay gacmihiisa ku sameeyey, axadkan aan gacmahay ku sameeyey, ibliisow, inaad u sujuuddo markay malaa'igta sujuudeen maxaa kuu diiday? Muxuu ku jawaaba marka?
533 13.
Marka Allah wuxuu yihi: astakbarta am kunta min alcaalim? Ma iskibrinaysaa mise waxaa noqota iska dhigaysaa kuwa yacni kibirka badan? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Subxaana Allah, Ilahay baa hortaagaya subxana wa tacala kibirkan u fiirsada. Qaala ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahayow, anigana waxaad iga abuurtay dab baad iga abuurtay, isagana ciid baa ka abuurtay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi marka: qaala fakhruj minha fa inaka rajiim. Ka bax baa lagu yidhi marka, isaga bax jannada, mid la naclade baa tahay, ka fogow. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, ilaa qiyaamaha laga gaaraya nacladeeda kugu dhacaysa. Markaasuu Alla wuxuu weydiistay in dib loo dhigo si u baadiyeeyo addoommadiisa. Ilahay buu weydiistay, Ilahu dib idhig buu yidhi. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ilaa waqti go-an baan dib kuu dhigaaya. Waa marka yani uu dhacaya suur ku dhacaya weeyaane. Qaala marka wuxuu yihi Jibriil, waxa leeyahay Ibliis lacnat ullahi caleyh, Ibliis baa wuxuu yihi: fabicizatik la uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahu rabbiyow, dhammaantood baan baadiyeynayaa, kulli waan baadiyeynayaa, ilaa yani kuwa cibaadada gaarka u ah mooyaane. Aayaadka runtii waxayna tusayaan waxa weeyaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala si u qaateen amarkii marka la yidhi sujuuda, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, kulli waa wada sujuudeen. Marka malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye kuwa aan marna diideynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa. Malaa'igta Alla abuurtay waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano xamalatul carsh. Ilahay carshigiisa xambaarsan yihin, Ilahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa bay xambaarsan yihin. Wuxuu nabigu tilmaamayaa xadiis uu ka hadlayo malaa'igta carshiga xambaarsan mid ka mida sifadiis, laakiin taana kaa u gelin malaa'igta inay xambaarsan yihiin, malaa'igtu inay xambaarsan yihiin Ilahay carshigiisa waxaa ku tusaaya Qur-aanka. Alla wuxuu leeyahay: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Maalinta qiyaamaha u dhacayo carshiga Alla subxaanahu wa tacaala waxaa xambaarsan sideed baa xambaarsan, sideed malag miya ma sideed safba lama yaqaan, malaa'ig sideeda xambaarsan. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Maalinta qiyaamuhu dhacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa waxaa xambaarsan malaa'ig baa xambaarsan. Marka waxaa jira malaa'ig loo xilsaarsaday inay carshiga Alla subxaanahu wa tacala ay xambaaraan oo dhabarka ku sidaan. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo ka hadlaya xadiis ka mid ah xadiis yani xadiis tilmaamaya malaa'igta carshiga xambaarsan qaabkooda, waxuu leeyahay alla, nabigu wuxuu leeyahay: udina lii an uxaditha ow an ataxadatha can malakin min xamalati alcarshi rijlaahu fi lardi asuflaa wa calaa qaranihi alcarsh. Wuxuu ley nabiga alay salaam: waxaa la ii idmay inaan ka sheekeeyo malag ka mida malaa'igta xambaarsan carshiga Alla subxana wa tacaala. Lugihiisu waxay yaalliin toddobada dhul kan u hooseeya. Dhulku wuxuu ka kooban yahay waa toddoba dhul isu saaran weeyaan. Lugihiisu waxay yaalliin toddobada dhul isu saaran kan u hooseeya, geeskiisa ama madaxiisuna carshiga Alla subxaana wa tacala buu saaran yahay. Waa meeqa weeyaan intuusu jira marka dhulka meesha u hooseysa iyo cirka meesha u sarreysa weeyaan. Nabiga marka soo sii wada wuxuu leeyahay: wa fii shaxmati udunihi, dhegta meeshaas la carjawdaas, dhegta carjawdiisa, wa caatiqihi, Iyo garabka meesha isaga yimaadaan, halkaas tunka loo yaqaano, tunkiisa iyo dhegtiisa carjawdeeda inta u dhaxaysa waxaa loo socdaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam 700 sano. Weliba nabigu wuxuu leeyahay shimbirka orodka badanoo ordaaya ayaa 700 sano u socda. Waa dhegtiisaas carjawdeeda iyo meesha tunka loo yaqaan inta udhaxaysa. Shimbir hadduu damco inuu ka safro meeshaan oo dhegta u safro, 700 oo sano ayuu maarata u soconaya, weynaanta uu la egyahay iyo intuu la egyahay. Wa maca dalika malaga intaa leegi, nabigu wuxuu leeyahay fayaquulu dalika almalik, dalika almalaku, yani almalak, fayaquulu dalika almalaku, malagaas wuxuu leeyahay subxaanaka xaytu kunt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan adaa ka nasahan, meel kastoo aan ahay, meel kastoo aan joogo, ilahay xumaan baa ka nasahanta. Marka malagaas intaasuu leegyahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuu nasahaya, tasbiix baa ku jira hadee goor, awooddiisna waad aragtaan. Marka malaa'igta noocaasa baa jiraho Allah subxaanahu wa tacala u xilsaarsada inay carshigiisa xambaaraan. Waxaa jira marka malaa'ig kale oo Ilaahay subxaana wa tacala u xilsaarsaday in ay qofka nafta ka qaadaan. Waxaana tusaya Allah subxaana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaa nafta idinka qaadaya malaka mowdkii laydin xilsaarsaday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu la yimi uu samaystay malaa'ig. Waxaa ka mid ah malaa'igta ayadaahi kuwa idinka laydin xilsaarsaday oo nafta idinka qaadaysa. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa aayaddaani xilliga aayadda ka dambaysa markaan ku sixirno, dadka marka nafta laga qaado hadhow qiyaamaha la tago, dadka mujrimiinta xaalkoodu see noqon doonaan. Malaa'igtii bay la hadlayaan, Ilahay bay la hadlayaan. Alla wuxuu leeyahay hadda aayaddan tilmaamay waxaa ku xigta thumma ilaa rabbikum turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idiin xilsaarsaday malaa'ig nafta idinka qaadaysa, hadhowna Ilaahay subxaanahu wa tacala idiin celinaya. Kabacdi waxaa leeyahy walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Calaacal bay bilaabaya marka malaa'igta marka nafta ka qaado alla loo geeyo, waxay bilaabayaan calaacal. Qiyaamo markuu dhaco wuxuu alla leeyahay walow taraa id ilmujrimuuna, haddaad Nabi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam haddaad arki lahayd mujrimiintoo naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, madaxa laadlaadinaya alla agtiisa. Yani marka qofka ay mucjisa haysato saasuu qofka oranaya, yani madaxoodii bay laadlaadinayaan cinda rabbihim, alla agtiisa. Lama oran walow taraa id ilkaafiruuna, lama oran gaalada, lama oran id ilmujrimuuna layidhi. Muslim buu noqon karaa, dembi badan la yimi, mujrima qofka dembiga weyn la yimaada weeyaan. Haddaad arki lahayd kuwa mujrimiinta ahoo madaxooda laadlaadiyo foorariyey alla agtiisa, maxay leeyihin marka? Rabbanaa absarnaa wa samicnaa, Ilaahay waanu aragnay, Ilaahay waanu maqalnay, farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ilahu dib noo celi, adduunka nagu celi, camal fiican baanu soo samaynaynaa. Arrinkaa isaga soo maartaa. Waxaa Alla subxaana wa tacala kale ku leeyahay walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Malaa'igta loo xilsaarsaday qofkay nafta ka qaadan weeye. Haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam marka ay malaa'igtu gaalada nafta ka qaadayaan, id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, waxay garaacayaan madaxa iyo lugahay ka garaacayaan, madaxa iyo dhabarka ka garaacayaan. Dubayaal bay wataan. Marka qofka gaalka nafta marka laga bixinaya waa la garaacaya. Marka awooddaas Ilahay subxana wa tacala baa siiyey. Nabiguna xadiis buu wuxuu ku leeyahay sala allahu alayh wasalam ka hadlaya malaa'igta nafta qaada, ina alcabda ida kaana fi iqbaalin min alaakhira wa inqitaacin min addunya. Addoonku ama qofku ragga door mid kasta ha noqdee, marka nafta kasi baxayso uu adduunka isaga tegayaho aakhira qaabilaya, aakhira xaggeed u socdo, nazalat ilayhi almalaa'ika, nazalat ilayhi almalaa'ika, qofka waxaa kusoo degaya malaa'ig. Hal malag ma aha, malaku mowdkan waa mid wey nafta soo bixinaya, kuwa nafta qaadaya kuwa kala weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahy kaana wujuuhahum shams, wejigooda waxaa moodaa iftiin ka baxaya, qurax baa moodaa. Waa kuwa soo aadaya weye, qofka ahlu jannaha soo aada weeye. Kuwa ahlu naarka soo aadaya nabigu waxa uu leeyahay nazalat ilayhim min asamaa'i malaa'ika suud lwujuuh, wejiga madmadow. Kuwa malaa'igta yani ka qaadaya gaalada nafta ka qaadaya wejigooda waa madow yihiin. Kuwa mu'miniinta ka qaadayna nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay kaana wujuuhahum Wejiyaashooda waxaa moodaa ashamsu, qorax baa moodaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay fayajlisuuna minhu mada albasar. Waa malaa'ig badan weeyaan. Waxay fadhiisanayaan ilika aragti bay fadhiisanayaan. Qofka nafta baa kasi baxaysa, iyagu waxay fadhiisanayaan ilika aragti, yani meel cabaar loo socdo bay fadhiisanayaan, qofka u iman maayaan. Uma yajii'u malakulmowt, qofka waxa u imaanaya malakumowtku weeyaan, waa gaar. Malaa'igtaas kale nebigu waxa uu tilmaamay kafan bay wataan ay ka soo qaateen jannada. Kuwa gaalada nafta ka qaadayna iyaguna jawaan bay wataan naarta laga soo qaaday oo ololaya gubanaya. Labaduba xaggay fadhiisanayaan. Nebigu marka waxa uu leeyahay malakamoodkii baa imaanaya, qofka mu'minka ah madaxu ka fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu ku odhanaya ayatuha nafsu ayiba, war naf yahay wanaagsani, akhrijii ilaa maqfirati illaahi, ilaa maqfiratin min Allahi wa ridwaan, u soo bax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa. Qofkaas qofkii mu'minka weeya, naftu waa soo baxaysaa. Marka malaka mowdku uu nafta ka qaado, isla markiiba kuwii meesha fog joogay oo kafanta watay baa soo ordaya, naftii bay ka qaadayaan. Malaka mowdkii kale malaka mowd gacantiis kala baxayaan, kafantii bay ku qaadayaan, kor bay laadayaan. Qofkii gaalkaana marka nafta laga bixinayo, tan waxaa lagu yidhi soo bax nafya wanaagsan, gaalkana waxaa la yidhi waa lagu khasbaya, waxa la iska soo bixi nafta la leeyahay. Markaasuu silic iyo rafaad u dhimanayaa. Waxayna gacanta ku wataan waxa loo yaqaano kafantaas ama jawaan gubtay bay wataan oo naarta laga soo qaatay. Waxay ku odhanayaan ayatuha nafsu alkhabiitha, war naf yahay quruntay, akhrijii ilaa sakhati illaahi wa ilaa sakhatin min Allahi wa ghadabin, u soo bax cara Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay iyo ma taqaannaa caradiis u soo bax. Saasaa lagu soo saaraya. Marka qofka mu'minka kafan bay wataan wanaagsan oo jannada laga soo qaaday, way qaadayaan, samaday la aadayan qofka mu'minka malaa'igtaasi. Marka nebigu wuxuu leeyahay samada markay tagaan, samo kasta markay marayaan waxay weydiinayaan in laga furo. Markaasaa samo kasta waxay leeyihin war udgoon badana qofkaani muxuu yahay. Waxay wadaan ruuxdii baa la wadaa, naftii yani baa la wadaa, laakiin jirkii dhulkaa looga tegay. Samo kasta sida loo wada Ilahay baa loo geenaya qofkaas ruuxdiis iyo kafanku wada malaa'igtii. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay addoonkayga qabriga marka la geliyo jirkiisa jannada albaab uga fura, ruuxdana waxaa la geenaya meel gaara oo ciliyin la yirahda la geenaya. Ama qofkii gaalka ah markay malaa'igtii qaadaan oo jawaankii gubanaya ku qaadaan, samada markay tagaan baa loo diidaya in la furo, samada laga soo tuuraya. Marka Ilahi subxana wa tacala waxa uu tilmaamay in laga soo tuuraya samada. Markay samada la fuulaan, samadii waa la diidayaa in maaragtay laga furo, samadii baa laga soo tuuraya. Marka waxau noo tilmaamayaa aayad qur'aan ah ba Alla wuxuu leeyahay ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat wakadalika najzi almujrimiin.
Waan joogaaye
Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey oo gaalada ah oo iskibriyey, samada loo furi maayo marka la geeyo.
waa meesha ku jirtaa
Walaa yadkhuluuna aljannata, jannada geli maayaan, xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat. Waa erey yani aan dhici karin weeye, ilaa neef geela uu ka dhex maro irbadda dabadeeda, irbadda daboolkeeda, ilaa neef geela ka dhex maro. Maxaa laga wadaa?
Walle
Ma suurtoobayso in dhex mara, soo maha? Iyagana ma suurtoobayso inay janno galaan. Wakadalika najzi lmujrimiin, saasaanu gaalada mujrimiinta dadka loo gaalo kaliya maaha, mujrimiinta qofka loo yaqaano oo dembiga weyn la yimaada saas u abaalmarinaa.
waa gabar aad u
Alla wuxuu leey lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Lahum min jahannama mihaad, waxay leeyihiin jahannama waxaa lagu siinaya gogol, firaash baa loo dhigaya naar ah. Wa min fawqihim qawaash, korkana go' naara laga saaraya. Wakadalika najzi aalimiin, halkaas ku damaynaya marka, bartaas ku damaynaya. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalam wuxuu noo sheegay malaa'igtaasi Ilahay wuxuu xilsaarsaday inay galaya, inay maaragtay arwaaxda qofka ay nafta ka qaadayaan loo xilsaarsaday. Waxaa kaloo jirta malaa'ig kale oo Allah subxaanahu wa taala u xilsaarsaday inay waardiyeeyaan jannada, inay waardiyeeyaan, iyo kuwa naarta waardiyeeya. Kuwa jannada waardiyeeya qofka dadka mu'miniinta ah mar walba u soo galayaan, way salaamayaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta loo yaqaana sifaadkooda baa waxaa ka mid ahayd, markuu Allah subxana wa tacala soo tiriyey sifaat badan ay leeyihiin, buu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Malaa'igta ayaa ka soo gelaysa Albaab walbay ka soo gelaysaa.
Oo
Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab, malaa'igtu waxay ka soo gelaysaa albaab walbay ka soo gelaysaa,
samaynayaa bal berri waqtigaas
iyagoo markaa salaamaya, korkeena nabadgelya haato, korkeena nabadgelya haato. Kulli marka waxa weeye dadka malaa'igtaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku rumeeya weeyaan, dadkaas mataqana u galayaan, salaamayaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxa uu tilmaamaya dadkaasi mu'miniin tahay inay islaamayaan, iska badda iyage Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u imaanaya jimco kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa arkaya dadka muttaqiin tahay oo jannada gala.
This weekend, ha, berri. Marka
Ilahay waxaan ka baryayna kuwa naga mid dhigo.
boorsada
Amaa naarta kuwa loo xilsaarsaday, khaazinu naar baa layihahda ama maalik baa layihahdaa. Malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala waxaa ka mid ah kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacala u xilsaarsaday inay naarta waardiyeeyaan.
boorsada kasoo qaad laga bilaabo isagana xidid
Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay dadka ahlu naarka marka la geliyo naarta oo ay naarta ku rafaadaan oo ay muddo ku jiraan, inay u dhawaaqayaan malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala.
isagana
Dhawaaqidday malaa'igta u dhawaaqayaan buu Alla subxaanahu wa tacala noo tilmaamay. Wuxuu leeyahay ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Dadka yacni mujrimiinta oo dembiyada waaweyn soo galay, mujrim baa la soo celinaya. Macnaha waxaa lagu tusahayaa inuusan keliya gaalkay naarta geli karin, qof muslim ahaaba naar gelaya, sababta dembi buu la yimi, ijraam buu la yimi, dembi buu la yimi. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, kuwa ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, mujrimiintu naar bay galayaan, ku waarayaan. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun, naartaas ka kala go'i maysaba, yani si isdaba joogaba naarta ugu socotaa. Alla wuxuu yidhi wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin, annagu ma aanan dulmin, laakiin dulmiga iyagaa marka hore sameeyey, adduunka markay joogeen bay daalimiin ahaayeen. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin, iyagaa daalimiin ahaan jiray, annagu gardaro kumaana samayn. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Naartu markay isku karto oo isku olasho oo ay ku dhex baaba'aan ku gubtaan bay dhawaaqayaan. Marka wanaadow yaa maalik, waxay u dhawaaqayaan maalik waa naarta ee malagii haya weye, waardiinaya weeyaan. Liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa arrintan hanaga soo gabagabeeyo, nafta hanaga qaada, meesha ku baaba'anaya nafta hanaga qaaday odhanayaan. Marka waa laga aamusaya bali 40 sano, sida culamada mufasiriinta ay leeyihiin, 40 sano bay qaylinayaan oo mar walba ay leeyihiin ninka malagga furiha naarta hayow, Ilaahay la hadal, arrintan ha soo gabagabeeyo, silic baan ku dhimanaya, mar nafta naga qaada. 40 sano ka bacdi baa waxaa leeyahay qaala inakum maakithuun, meeshaas baa weligeed ku jiraysaan. Inakum maakithuun, meeshaas naarta layidhahda ku nagaanaysaan. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Annagu waxaa idinla nimi xaq baan idinla nimi, laakiin xaqii aan idinla nimi idinkaa dhibsaday oo nacay. Maca salaama, saas lagu aamusanaya. Marka malaa'igta waxaa ka mid ah kuwa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala u xilsaarsaday inay maaragtay naarta ku jiraan, yani naarta ay waardiyeeyaan oo naarta ay furahda hayaan. Wuxuu Cabdullahi bin Cabaas leeyahay, laga soo naqliyay Cabdullahi bin Cabaas oo saxaabi ahaa, khasanatu nnaari 19, khasanatu naar, kuwa naarta furaheeda haya oo waardiyeeyaa waxa weeyaan 19 weeyaan. Maa bayna mankibi axadihim masiiratu sana, labada garab inta u dhaxaysa midkood ka mid ah malaa'igtaas naarta waardiyeeya oo 19 ku sheegay Cabdullahi bin Cabaas, labadooda garab inta u dhaxaysa wuxuu leeyahay waxaa loo soconayaa hal sana loo soconaya. Haddii qof iska dayo inuu garabka ka lugeeyo oo garabka u lugeeyo, hal sanay ku qaadanaysa inta ay ballarka la egyihiin malaa'igtaas. Waxuu leeyahay marka wa quwatuhu an yadriba alqumca, ninka gaalka ah ama qofka naarta ku jira, rag iyo dumar mid kasta noqdee, mar kale ay ku dhuftaan, yacni awoodda ay leeyihiin malaa'igtaas markay ku dhuftaan dubba naara gacanta ku wataan, markay ku dhuftaan 70,000 oo sano buu qofkaas naarta hoos ugu soconaya. 70,000 oo sano halka mar ay jug ku siiyaan naarta hoos ugu soconaya. Marka hala yaabina malaa'igta leeyahay waa ballaaran yihiin, waa weyn yihiin. Nebigu waxa uu tilmaamay qofka caadiga naarta marka la geliyo in la weynaysiinayo. Nebigu wuxuu leeyahay qofka naarta la geliyo oo ahlu naarka ah gowskiisa keliya buurta Uxud la ekaanaysa, buurta Uxud baa la ekaysinaya. Maxaa ka malaysa jirkiisi, feerihiisi maxaa ka malaysay? Waxaasaa loo sameynaya waxa weeyaan qofkaasi naarta inuu dhadhamiyo ayaa la doonaya. Malaa'igta Allah subxaana wa tacala waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inay ilaaliyaan, qofka inay ilaaliyaan oo xifdiyaan oo balaayada iyo dhibaatada ka ilaaliyaan Kuwa Allah subxaanahu wa tacala u dhiibtay baa jira. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Allah wuxuu leeyahay malaa'ig gaar bu Allah subxana wa tacala leeyahay, mucaqibaat, kuwa iscirbaynaya. Iscirbayntana waxay ku timi waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: yatacaaqabuuna fiikum almalaa'ikatu leyl wa malaa'ikatu nahaar. Waxa isu keen cirbinaya, isu keen bedelaya malaa'igta galabtii, yani malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta subaxdii. Marka malaa'igtaasi waa sida shiftiga wax u naqaano weeyaan, subaxdii bay soo gelayaan, galabtii bay baxayaan. Kuwaas kuwa cusub baa galabtii imaanaya, subaxdii bay baxayaan. Marka soo maarata laba shifti baa loo kala qaybiyey, qaybna maalintii bay joogaysa, qaybna habeenkii. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa joogaya maalintii markay casarkii alle aadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo addoomihiis la socda ayuu wuxuu ku leeyahay: kayfa taraktum cibaadii? Malaa'igta baa su-aasha la weydiinaya: addoommadeydii see uga timaadeen? Addoommadeydii ka warrama, sidee baa uga timaadeen? Markaase waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun, saakay iyagoo tukanayaan u tagnay. Wa ataynaahum wahum yusalluun, yani wa taraknaahum wahum yusalluun, waxaan hadda ka nimi iyagoo tukanaya. Saaka iyagoo tukanayaan u tagnay, haddana iyagoo tukanayaan ka nimi. Marka malaa'ig baa jirta isu kaaya cirbinaysa oo na waardiyeynaysa. Marka Alla wuxuu leeyahy: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'ig baa jirta qofka hore iyo gadaal ka waardiyeynaysa. Marka aayaddaasi waxay tilmaamaysa yacni in qofka ka ilaalinaysa wax kasta xataa uu ku hadlo, dunuubtaada la ilaalinaya, la qoraya. Lianna aayadda ka horeysa waxay tilmaamaysaa qofku wax kasta uu ama la dhawaaqo ama hoos u yiraahdo qofka Allah subxaana wa tacala ogi. Aan akhriyo aayadaha ka horeeyey si aynu fahno aayaddan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa. Ilahay waa ogyahay, waa la socdaa haweeney walba markay uuraysato. Haween kaliyaan oran, wax kasta oo dhadig markay uuraysta Alla waa la socdaa. Wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaad, wixii ka nusqaama uurka iyo wixii ku ziyaadaba Ilahay waa la socdaa. Yani wax qarsoon weeyaan uurka hooyadu, wax qarsoon weeyaan. Wixii ku ziyaada iyo wixii ka nusqaama Ilahay waa la socdaa. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, wax kasta Allah subxaana wa tacala wuxuu u gooyey waqti go-an. Caalimu alghaybi washahaadati alkabiiru almutacaal. Allah in waxaa jooga iyo waxa weyn Alla la socda kuu sheegay, alla weyn uu yahay. Aayadda marka aan doonaya tan weeyaan, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Aayad qofku hadduu ku tadabburo cajiiba weeyaan. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi. Ilaahi subxaana wa tacala isugu mid weeyaan qofka hadalka la jahra iyo qofka qarsadaba, oo isku mid weeyaan. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Iyo qofka habeenka la dhuumanaya, go' la huwanaya, iyo qofka maalintii banaanka la soo istaagaya, Allah waa isugu mid weeyaan. Kabacd lahu mucaqibaatun min bayni yadayh. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay markaas malaa'ig u xilsaarsaday oo hawsha qabanaysa oo qofka u waardiyanaysa. Marka malaa'igta iyadaahi waxay ka mid tahay malaa'igta Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay qofka maaragtay inay ilaaliyaan. Mujaahid oo ka mid ahaa ardadii Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: maa min cabdin ilaa lahu malakun, qof kasta oo ma jiro ilaa malag buu leeyahayoo muwakkalun bixifdihi fii nawmihi wa yaqdatihi. Waxaa loo xilsaarsaday malagaas inuu qofka waardiyeeyo fii nawmihi wa yaqdatihi, xilliga uu soo jeedo iyo xilliga uu hurdo buu waardiyenaya. Min aljinni waalinsi waalhawaam, jinnigii iyo insigii iyo xasharaadkii buu ka ilaalinaya. Famaa min shayin yaatiihi yuriiduhu ila qaala almalak waraa'aka ilaa shayun adina Allahu an yusiibahu. Wax kastoo soo aado qofka wuxuu leeyahay ka joog buu leeyahay, malagaas waardiyanaya, ilaa shay Alla idmayna ku dhaca mooye. Mathalan adoo waddada marayaba waxa Alla kuu qoray inaad kufto ama lugta wax kaaga dhacaan ama bahal ku qarino, awal o dhan malaa'igta waa kaa celinaysa, intaba malaa'ig baa kaa difaacaysa. Laakiin marka in Alla ku qarino baa Alla kuu qoray, marka farahay kaa qaadayaan, qadartii baa kugu dhacaysa. Marka in la ogaadaa fiican in qofka malaa'ig Allah subxaanahu wa tacaala waardiyeynayso oo garbaha jooga. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxuu noo tilmaamayaa malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala in qeyb ka mida loo xilsaarsaday inay raadiyaan meelaha cilmiga lagu hayo, meelaha digriga lagu hayo, digriga Allah subxaanahu wa tacaala. Digriga markaan leenahay maaha in la qaylinaya habeen maalin meel laga qayliya maaha. Digriga Allah subxaana wa tacala waxa weeyaan qur-aanka Allah subxaana wa tacaala, Tasbiixda, taxmiidda, wax kastoo Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay weeyaan. Lianna Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii Qur-aanka ee ka jeesta, nolol ciriiro qofkaasu galaya. Marka malaa'ig gaaraa jirta meesha lagu hayo digriga, muxaadaraadka, Qur-aanka, khayrka, salaada, ma taqaannaa dadka dhexdhexaadinaya, kulli malaa'igtaas oo imaanaysa. Alla wuxuu leeyahay nabigiisu: ina lilahi fi lardi malaa'ika sayaaxuuna yuballiquuni. Maya, xadiiskan waa ka duwan yahay. Malaa'igtaas waxay leeyihiin: ina Allaha subxaanahu wa taala, ina lilahi malaa'ikatan, malaa'ig ba Allah subxaanahu wa tacala leeyahay dhulka wareegaya, soconaya, yaltamisuuna xilaqa dikri, waxay raadinayaan meelaha digriga lagu hayo. Marka malaa'igtu markay soo yaacaan oo raadinayaan meelaha digri lagu hayo, haddii qayb ka mid ay aragto meel digri Allah subxaanahu wa tacala lagu hayo oo khayr lagu hayo, kuwa kale u dhawaaqaya: tatanaadow halumuu ilaa xaajatakum. Way isu dhawaaqayaan: kaalaya, halumuu, u kaalaya, ilaa xaajatikum, dantiina. Marka malaa'igtu waxay imaanaysaa meeshii, naxariis bay soo degaysa. Waxaa kaloo jirta malaa'ig loo xilsaarsaday nebiga qofkii ku salliya, malag baa u xilsaaran, salligii qaadaya, salaantii qaadaya, nebiga gaarsiinaya. Nabiga waa ognahay in mar walba salaamno nabiga, mar walba waa salaamnaa, maalintii dhowr goor baa nabiga salaamnaa. Salaanta aan salaamayno malag baa qaaday. Waa ogtihiin qofku markuu atixiyaadka akhrinayo: attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Soo maartaan? Assalaamu calayka ayuha nabiyu balena, nabigeerow nabadgelyo korkaa ha ahaato, sal Allah alayh wasalam. Marka saas tirahdo, malag baa u xilsaaran kaa qaaday, nabiga gaarsiinaya: hebel ama heblaayo way ku salaamaysa. Nabigu marka wuxuu leeyahay: ina lilaahi fi lardi malaa'ika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu ku leeyahay dhulka joogta, sayaaxuuna, way soconayaan, dhulka bay wareegayaan, yuballiquunanii can ummati asalaam, ummaddeeda waxay iga soo gaarsiinayaan salaanta ay salaamayaan. Salliguna nabiga weeyaan. Iska badaa salligaase, yani in maartaqa nabiga la gaarsiiyey. Ilaahay subxana wa taala, nabigu wuxuu leeyahay: man sallaa, qofkii igu salliya calaya, man sallaa calaya, qofkii igu salliya salaatan waaxida, sala allahu biha cashra, ilahay baa qofka ku salliya 10 goor. Nabiga hal mara ku salliday, Ilahay subxana wa tacala baa naxariis ugu bedelaya, 10 goor baa lagu siinaya. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam salligiis in la badiyo laga maarmaan weeyaan. Waxaa ka mid ah malaa'igta Allah subxaana wa tacaala kuwo Ilaahay subxaana wa tacala u xilsaarsaday inay ka shaqeeyaan oo ahwaasha la socdaan qofka ilmaha oo uurka ku jira hooyada subxana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala awooddiisa, qofka uurka ku jira malaa'ig baa loo xilsaarsaday ka shaqaynaysa. Nabigu wuxuu leeyay: ina Allaha caza wajal qad wakala biraxim malakan fayaquulu ay rabbi nudfatan, ay rabbi calaqatan, ay rabbi mudqatan. Faida araada Allahu an yaqdiya, yani Allah subxaana wa tacala malagaas wuxuu ley: Ilaahayow, yani canuuf wey malakan wuxuu la socdaa Ilahay subxaana wa tacaala ama wartuu bixinayo oo qofkaas uur ku jira baa lala socodsiinaya, ilaa nabigu tilmaamay in malagga la yidhaahdo: qor irsaaqadiisa, qor wuxuu cuni doono, qor ma wiil baa mise gabar weeyaan, ma wuxuu noqonaya ahlunaar mise ahlujanna noqonaya, acmaashiisa qoraya kulli. Marka saas malaa'igtaas baa u xilsaaran oo Ilahay subxaana wa tacala u xilsaaran weeyaan, oo laga maarmaana qofkaas in ogaado. Malaa'igta waxaa ka mid ah sifaat gaara leeyihiin. Waxaa dhacda malaa'igtu inay xishoodaan. Xishoodku malaa'igtana sifo ka mid ah sifooyinka ay leeyihin weeyaan. Waxaa tilmaamay nabiga alay isalaatu wasalaam, nabigu wuxuu tilmaamay markuu ka hadlayay Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika? Caaisho, miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igtu ka xishooto? Marka waa Cuthmaan ibnu Cafaan weeyaan. Xadiiskuna wuxuu ku yimi waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha fadhiya. Nabigu marka waa jiifay isagu, lugtiisa ilaa bowdada baa maradu ka faydnayd, ilaa bowdada ama cajirada meesha loo yaqaano ayaa marada nabiga ka qaadnayd. Abubakar baa soo galay. Abubakarna saan ognahay Caaishuu dhalay, Caaishana nabiga qaba. Nabigu Abubakar buu yidhi: soo gal buu yidhi. Nabigu isma dhaqaajin, lugtii meesha sidii baa wey, maradii waa ka qaadanta. Uma ista'dana Cumar. Cumar baa marka soo idin dalbay, soo galay. Ma soo galaa? Nabigu soo gal buu yidhi. Nabigu isma dhaqaajin, lugtii sidii way weli, maradii waa ka qaadanta, maradii waa ka faydanta. Kabacdi Cuthmaan radia Allahu tacala canhu baa soo galay, albaabku soo qaraacay. Nabiga calay isalaatu wasalaam soo gal buu yidhi. Maradiisii buu nabigu isku asturay, maradiisii buu nabigu isugu asturay. Labadii ninoo ka horreeyey, Abubakar iyo Cumar ahaa, nabigu isma dhaqaajin, maradii boodadiisi yani ama cajirkiisi ama boodadiisi maradii ka qaadnay.
Markuu Cuthmaan soo galay, nebigu maradii buu saa isaga qaaday, yani maradii buu si fiican isu saaray. Caaisha marka waxay tiri, rasuulki Ilaahayow, Abubakar iyo Cumar baa kuu soo galay, maradaadi sidii bay ku ahayd. Markii Cithmaan kuu soo galay baa maradii isku ururisaye, maxaa jira? Nabigu wuxuu yidhi, Caaisha, alaa astaxyi min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn qof ay malaa'igtu ka xishooto, qof ay malaa'igtu ka xishooto miyaanan maaragtay aanu ka xishoonayn. Marka Cithmaan radi Allahu tacala canhu malaa'igta Allah subxana wa tacala ba ka xishoon jirtay. Malaa'igta Allah subxaana wa tacala badideeda markuu Allah ka hadlayo, waxaa nabigu leeyahay sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, addat isamaau wa xuqa laha an taita. Dhulkan, yani cirkaani, samada intaa leegi way jiiqjiiqlaysay. Jiiqjiiq waxa la guri ah ku jirta maalan oo qof karka ka soconayo waxa ka yeera jiiq jiiqdaas weeyaan. Samadii ayaa dhawaaqday oo jiiqjiiqlaysay, xaq bayna u leedahay inaad jiiqjiiqlaysa buu yidhi nabigu sal alay wasalam. Maxaa yeelay maa min mawdici, ma jirto meel oo afar farood la dhigaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay meel taaka ah samada kama banaana ilaa calayhi malakun waadicun jabhatah, ilaa malag baa wejigiisa dhigaya meeshaas. Subxaan Allah, bal u fiirsada inta awoodda Allah subxaana wa tacala ciidamadiisu leegyihiin. Samada intaas leegi hal taako meel ka banaana ma jirto. Hadday bannaan tahayna malag baa ku socda oo wejiga dhigaya, kulli malaa'ig baa ku sujuudaysa. Culayska awgeed bay jiiqjiiqlaysay samadii. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, lianna qur-aanka alle wuxuu leeyahay yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun. Habeen iyo maalin way tasbiixsanayaan malaa'igtu, mana daalayaan. Malaa'igta waxaa ka mid ah, insha Allah uu bobsinayahay, malaa'igta waxaa ka mid ah kuwa dhibsada waxa dadka ay dhibsadaan. Mathalan nabigu wuxuu tilmaamay basasha iyo toonta waxa loo yaqaano waa xalaal weeye, laakiin haddii qofku soo cuno iyadoo ceeriin uu guri masaajidka soo gala, waa la saaray, bax baa leeyahay, ka bax masaajidka. Maxaa yeelay masaajidka malaa'ig baa joogta, malaa'igtaa joogta way dhibsanaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay, xadiisku leeyahay, fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu ibnu aadam. Ibnu aadamku wuxuu dhibsanayo ayay malaa'igtu dhibsanaysaa. Marka Cumar ibn Khadaab wuxuu samayn jiray, qofka basal soo cuna wuu fogeyn jiray masaajidka, yani ereyadiisa ka fogeyn jiray. Nabigu wuxuu oran jiray, masaajidka naga haymaanina haddii aad soo cuntaan basal iyo toon. Marka haddii la bislayo waa fiican yihin, lakiin marka ceerinka lasoo cuno ayaa malaa'igtu dhibsanaysaa. In la iska laga maarmaan weeya taasna. Waxaa ka mid ah malaa'igtu inay soo gelin guriga eygu joogo, guriga eyga maalayacniga joogo inayn soo gelin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegaya. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa malaa'igtu inay soo gelin guriga ay joogto, guriga eygu joogo. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta kuwo nabigu uu tilmaamay khudbada maalinta jimcaha ah u qaabilsan dadka soo galaya masaajidka inay qoraan. Nabigu wuxuu leeyahay malaa'ig baa ilinka taagan maalinta jimcaha ah, malaa'ig baa ilinka taagan, waxay qorayaan dadka soo galaya magacyadooda, saacadday soo galeen. Ila saacadda yacni way kala fadli badan tahay. Annaga ceebtan haysta waxa weeyaan dadku waxay isku soo beegayaan xilliga khudbada jimcaha bilaabanayso, imaamku markuu istaaga masaajidka la soo galaya. Nabigu marka wuxuu leeyahay ilinka waxaa taagan malaa'ig baa taagan, way qorayaan qofka soo galay, hebel baa soo galay, heblaaya xaa gashay, hebel baa galay. Nabigu wuxuu leeyahay marka imaamku istaago, khadiibkii oo khudbada bilaabato, tawow suxufahum, waraaqoodii malaa'igta laalaabayaan, masaajidkay soo galayaan, khudbadii bay dhegeysanayaan. Marka markay masaajid ku tukanayno, khudbada dhegeysanayno, malaa'ig baa fadhida meesha weeyaan. Ka warran marka qofka soo daahay oo imaamkii khudbada wada soo gala, ka warran xaaladiisa? Leanna waxa la malaa'igta magacyada qoraysay way laalaabeen, gudahay soo galeen. Waxaa kaloo ka mid ah nabigu waxa uu tilmaamay dadka masaajidka u badan oo had iyo goor masaajidka ku tukada, ku tukada, ku tukada, aan laga waayin, malaa'ig gaaraa jirta oo la fadhiisata. Nabiga marka wuxuu leeyahay malaggaa gaarka oo la fadhiistaa hadduu maalin ninkii waayo, masalan qofkiiba waayo, wa idaa qaabuu, qofkay jeclaayeen oo u fadhiisan jireen baa masaajidka ka maqan, way baxayaan, malaa'igta way raadinayaan. Fa idaa mariduu caaduuhum, hadday jiradaan, dad masaajidka u badnaan jiray baa jiraday, kaba soo qaad, aan masaajidka maanta imaanin, malaa'igtu waa waayeysaa, war xaggee jira, waa raadinayaan, wuu jiran yahay, waxay soo ogaayeen jiran yahay, caaduuhu, malaa'igtii baa booqanaysa, u tagaysa, malaa'igta baa soo booqanaysa. Loo fiirsada fadliga leedahay masaajidka la yimaado weeyaan. Marka insha Allahu tacala malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala way badan tahay, adilada kusoo aroortay intaasaan kusoo gabagabaysanayna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam, wa jazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.